Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawow Greenways Academy. Magacayga waa Ustaad Cumar Xareed. Halkan waxaan soo gelin jiray barashada luqadda Englishka. In muddo ah waxaa maana soo gelinin, so insha Allah casharo joogto ah baan soo gelin doonaa maalmaha inagu soo aadan ilaa sanadka uu ka dhammaanayo. So maanta casharka aan baranayno waa English vocabulary, waa erayo kaa caawinayo luuqadaada inaad sare ah u qaadid. So insha Allah midda ugu horeyso, want versus crave. Want versus crave. So labadan erey micno ahaan way isku dhow yihiin, micnahooda waa baran doonaa. Marka ugu horeyso dhawaaqa waa inaan barano. So mid walbana micnihiisaan baranaynaa, jumlana waan gelin doonaa haddii la yidhahdo. Midda xigto, try versus strive, maxay ku kala duwan yihiin? Ayadana waa baran doonaa. Give up versus surrender. Give up versus surrender, ayadana maxay ku kala duwan yihiin? Micnahoodana waa maxay? Sideena jumlo aad u dhisi kartaa adoo isticmaalayo? Midda afraad, stop versus cease. Cease ayadana maxay ku kala duwan yihiin? Micnahooduna waa maxay? Tan ugu dambeyso, ambitious versus greedy, maxay ku kala duwan yihiin micnahooda? Jumlana sidee u adeegsan doontaa? So want iyo crave both mean desire. Labadan erey micnaha ay ka turjumaan waa maxay? Desire. Desire waa rabitaan, in qofka uu wax rabo. Okay, want waa maxay? Waa normal and everyday wish ay tahay, yani qofka rabitaanka oo mar walba niyadiisa kusoo dhacdo. So that's what want, waxaan waan rabaa. Laakiin crave means what? Strong or intense desire, yani rabitaan zaa'id ah. Weliba it's related with food, waxyaabaha cunooyinka oo kale. Marka aad leedahay cuntadaas aad baan u jeclahay ama waan rabaa, waxaad isticmaalaysaa crave. Laakiin want waxyaabaha normalka ah baa u isticmaalaysa markaad leedahay waxaas waa wax aan xiiseeyo ama wax aan rabo. Tusaale ahaan, tusaalooyin baa isla arki doonaa. Tusaalaha ugu horeeyo, I want a new phone. Waxaan rabaa telefoon cusub. Okay, I want a new phone, waxaan rabaa telefoon cusub. Jumlada kale, he craved chocolate after dinner. He craved chocolate after dinner. Asagu wuxuu aad u rabay in uu shukulaato uu cuno marka uu cuneeyey kadib, uu dinnerga kadib uu casheeyey. So marka crave waxaa u isticmaalaysaa rabitaan la xiriiro waxyaabaha la cuno. Wantna waxaa u isticmaalaysaa waxyaabaha normalka ah markaa leedahay waxaas ayaan rabaa. Okay, ereyga xigo, try versus strive. Try iyo strive maxay ku kala duwan yihiin? Labadaba micnaheedu waa maxay? Make an effort, yani qofku in uu dadaal uu sameeyo, make an effort. Tusaale ahaan, try micnaheedu waa maxay? Waa simple attempt. Simple attempt, yani in isku day fudud aad samaysid ama isku day yar aad samaysid. Laakiin strive waa maxay? Work very hard, waa inaa aad u dadaashid. Qofkaas strive markaa dhahdid waa maaragtay dadaal aad u sarreeyo. Okay, laakiin try waa maxay? Waa simple attempt. Jumlooyinka ku kala maaragtay eegi doonaa. Jumlada ugu horeyso, I will try to finish my homework. Waxaan isku dayayaa inaan dhammaystiro homeworka la iisoo diray. So try meeshaas waa maxay? Waa simple attempt, yani in aa isku daydid homeworka inaad dhamaystirtid. Laakiin strive, however, waa maxay micnaheeda? He strives to be the best in class. Asagu wuxuu aad ugu dadaalaa inuu noqdo qofka ugu khatarsan fasalkiisa. So halkaas marka maxaan baranaynaa? Try iyo strive. Try inay tahay isku day aanan effort badan kaaga bixinin, okay, laakiin strivena ay tahay dadaal iyo isku day oo waqti badan iyo juhdi aad gelinaysid. Okay, qaybta saddexaad, give up versus surrender. Give up iyo surrender maxay ku kala duwan yihiin? Sidee loo adeegsadaa? So labadaba micno ahaan waxay ka turjumaan stop resisting, qofka in uu maaragtay uu isdhiibo ama waxa uu sameynayo inuu joojiyo ayaa waxaa u adeegsan kartaa give up iyo surrender. Okay, give up waa maxay? Casual, personal, yani qofka in si caadi ah oo shakhsiyan in uu isku dhiibo, uu wax uu sameynayo uu joojiyo. Surrenderna waa maxay? Waa formal, serious, military wise. Micnaheeda ay tahay formal waa wax rasmi ah, wax very serious ah.
Tusaale ahaan oo kale, in ciidan ay ku dhahaan isdhiib, hubka dhig, wax noocaas. So taasaa marka waxaa la yirahdaa surrender. Waa based on military, something that is formal and very serious, oo isdhiibitaan sharciyeysan. Laakiin give up waa isdhiibitaan uu qofka uu isdhiibayo oo asaga wax uu caado uu sameeyo wax khuseeyo. Tusaalooyin baan ku kala arki doonaa. Tusaalaha ugu horeeyo: he gave up smoking after many tries. Isagu wuu isdhiibay in uu caadada sigaar cabidda uu joojiyo isku day badan kadib. Yacni wuxuu isku dayay in uu sigaar cabista iska joojiyo, laakiin way u suurtageli weysay, wuu isdhiibay. So isdhiibitaankaasa marka waxaa la yidhahdaa is something that is personal. Tusaalaha xigo: the soldiers surrendered after long siege. Ciidamadii waa ay isdhiibeen hareeritaan badan kadib. So siege waxaa la yidhahdaa marka lagu hareereeyo oo maaragtay ciidan uu kugu wareegto oo dhinac walbo maaragtay lagaaga imaado. So markaas waa isdhiibaysaa. So ciidanku waa uu isdhiibay. So labada erey saas weeyaan micnahooda. Labadaba waxay ka turjumayaan resistance, qofku inuu joojiyo waxa uu sameynayo, uu isdhiibo. Okay, qaybta afraad, stop iyo cease. Stop iyo cease maxay ku kala duwan yihiin? Micnahoodu waxaa weeyaan labadaba waxay ka turjumayaan bring to an end, yani wax in lasoo gabagabeeyo. Bring to an end, wax in lasoo gabagabeeyo. Okay, stop means what? Everyday or casual ayaa loo isticmaalaa in aad wax joojisid. Okay, for everyday situations, and it's something that's casual, wax aanan formal aanan ahayn. Cease-na waa maxay? Waa formal, complete ending. So cease waxaa loo isticmaalaa war oo kale. Okay, yeah, markuu dagaal jiro, dagaal ballaaran uu jiro oo kale. Tusaale ahaan, he stopped the gym. Isaga wuxuu joojiyey gymka inuu aado. So taas waa maxay? Waa everyday and something casual, yani wax qofku uu joojin karo any day. All fighting cease after agreement. Dagaalada dhammaan waa la joojiyey heshiis kadib. All fighting cease after agreement. Dagaalada dhammaan waa la joojiyey heshiis kadib. So halkaas marka waxaan ku baranay stop and cease micno ahaan way isku soo dhow yihiin, oo waxaan dhahnay waxay ka turjumayaan dhammaan something to bring an end, yani wax in la joojiyo. Okay, qaybta xigto, ambitious iyo greedy maxay ku kala duwan yihiin? Ambitious iyo greedy labadaba waxay ka turjumayaan wanting more success or wealth, yani qofku in uu rabo guul badan ama hanti badan. Marka aad guul aad u ballaaran aad rabtid ama markaad hanti badan aad rabtid, labadan erey waa isticmaali kartaa, ambitious iyo greedy. Okay, labadooda marka sii kala qaadno. Ambitious waa maxay? Wants more through hard work. Waxaa weeyaan rabitaan qofku uu rabitaan badan uu rabo, rabitaankaasoo maaragtay la xiriiro hard work, dadaal tiro badan. Yani waxbaa rabtaa, laakiin waxaas waa wax aad u dadaalaysid inaad heshid. Greed waa maxay marka? Wants more through selfishness. Greed waxaa weeyaan waa qof wax badan rabo oo waxaasna asaga keliya isla rabo oo aanan dadka kale aanan rabin inay guuleystaan. So kaas marka waxaa leedahay waa greedy. Okay, tusaalooyin baa arkaynaa. Midda ugu horeyso, he is ambitious and works hard to achieve his dreams. Asaga waa qof ambitious ah, waa qof maaragtay rabo guul rabo, and works hard, aadna wuu u dadaalaa, to achieve his dreams, si uu maaragtay u suurtageliyo riyooyinkiisa. Tusaalaha xigo, he is greedy and wants everything for himself. Asaga waa qof greedy ah, waa qof selfish ah, wax walbana asaga keliya isla rabo. Okay, yeah, so marka waxaan dhahnaa ambitious iyo greedy waa erayo ka turjumayaan rabitaan guul ama hanti badan qofka markuu rabo baa isticmaalaysa. Ambitious waa qof maaragtay open minded ah oo dadaal badan bixiyo, wax badanna raba in uu ku guuleysto. Laakiin greedy waa qof wax asaga keligiis isla rabo, hadday noqoto guul, hadday noqoto hanti. Yes, tusaalooyinkan ayaana inoo caddeynaya. He is ambitious and works hard to achieve his dreams. Isaga waa qof aad u dadaal badan, wuxuuna rabaa in uu ka dhabeeyo riyooyinkiisa. Midda xigto, he is greedy And wants everything for himself. Waa qof selfish ah oo asaga keligiis isla rabo, dadka kale aan waxba la rabin. So ereyadaas maanta halkaasaan ku qaadanay. Waa ereyo haddii aad xifdisid oo aad meel ku qortid luuqadaada hormarin karaan. Insha Allah muuqaalkan haddaa ka heshay, sii share garee, commentigana ka dhiibo ereyga ugu muhiimsan oo maanta halkaan ka faa'iiday. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.